Aan ogahay waxa uu sameeyey wax qof bini aadan ama qof nin raga wax lagu sameeyo inuuna ahayn.
Baabajey, xaqiiqatan waxaa sameysay wax qurux badan ma ahan.
Asxaabta, soo dhawaada. Ninkii Baabajey ahaay baryahan bilahana asaa suuqa saaran. Baabajey hadduu hal bil naso, bisha kale dhiiq ayuu lugaa kula jiraa. Baabajey wuxuu sameeyey asxaabtiisa oo wax walba isla soo cuneen oo isla soo ceesheen oo muuqaal isla duubi jiray oo in uu khiyaano ayuu keenay. Ninkii maarata Kamtabaara ahaay, ninkii Najiib ahaay, ninkii Jamuun ahaay ayaana aad iyo aad u cabanaya. Muuqaaladii oo la duubay Baabajey ayuu istiraag ugu qabtay oo maarata wuxuu ku dacweeyey shirkadda YouTube-ka, report ayuu ku gudbiyey. Marka ma ahayn inuu sidaas sameeyo. Dad asxaaba oo wax walba ka wada dhexeeya, wax soo wada cunay, wax duuna oo is aaminay inuu maaragtay muuqaaladii maaragtay ka xiro. Marka Baabajey arrin aad aad u xun ayuu sameeyey. Bal aan wada dhegeysano ninkii Najiib ahaay sida maarata Baabajey oo kusoo weeraray oo reportka u gudbiyey iyo arrinkaasi wax keenay. Marka Baabajey xaalad ayaa ka xun lahaa. Wada dhegeysano khiyaanada oo Baabajey.
Baabajey, xaqiiqatan waxaa sameysay wax qurux badan ma ahan in weliba aad ku samaysid qof aad saaxiibo tihiin, aada wada shaqaysaan. So waxaad u baahan tahay keligaa inaad noolaatido, as leedahay dadkan iska ciribtir oo keligaaga soo tagnow. Waxaan waa social media, waa YouTube channel. Dabcan YouTube channel Baabajeyow waa kaaga horeeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xidhan Barbaarta Media. Dabcan baryahan waynu kala maqneen mashquul aawadiisa. Marka hore aad baa markaasi idiin salaamaya. Marka xigtana maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo mowduuc xasaasi ah, arrin taagan, dabcanna ay tahay wax aada u falxun oo weliba ay isku adeegsadaan dad saaxiib ah, dad asxaab ah, dad ceesh wadaag ah iyo dad markaasi soo wada shaqeeyey. Dabcan muuqaalkan maanta waxa uu quseeyaa weerar toos ah oo markaasi aniga laygu soo qaaday, sidoo kale lagu soo qaaday xitaa Kabtan Bara iyo Jamuni. Kabtanka hadda muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo duubo, dabcan muuqaalkiisa, muuqaalka uu soo geliyey YouTube channelkiisa, dabcan wuxuu kaga hadlayay si dadban uu sheegay, laakiin qofka ma uusan carabaabin. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaan markaasi carabaabo qofka markaasi dhabarka toogashada iyo weerarka tooska markaasi ku sameynaya. Waana wax laga qurux badan yahay. Qof saaxiib aad tihiin, qof cadow waa iska ilaali kartaa, laakiin qof adiga saaxiibkaa aa wada qoslaysiin, aa wada kaftamaysiin, haddana in uu dhabarka toogasho oo kugu sameeyo oo dhabarka uu kaa toogto waa wax markaasi aada u foolxun oo dabcan ilaa iminkaba aniga aan la yaabsanahay. Dhacdada waxa waaye iyo qofka sidaas markaasi sameynaya Baabajey. Baabajey nin waxaan nahay saaxiibo ah, dad wada shaqeyn ka dhexeyso, dad hal meel kusoo wada koray, dad ceesho milixa. Haddana qofkii intaas oo dhan aada wada tihiin, bal ka waran haddii uu kugu sameeyo khayaano, haddii uu kugu sameeyo inuu dhabarka uu kaa toogto? Waa wax dabcan aada loogu falxun yahay. Runaantii muuqaalka noocan oo kale idiin soo gaaray aad baan markaa idinkaaga raaligelin, maxaa yeelay YouTube channelkayga Barbaarta loogama baran isqa qabsi, dagaal iyo waxyaaba markaa la midka. Waad fiirin kartaan muuqaaladii YouTube-kan aan soo geli jirnay, waxay u badnaayeen waxyaaba entertainment ah iyo sidoo kale sheekooyin, short film, adiga all entertainment. Wax dagaal iyo wax isqa qabsi ah marnaba YouTube channelkan lama soo gelin tani, laakiin waxay tahay xaqiiqda dhabta, wax aan laga gamban karin. Dhabtii Baabajey xaqiiqatan waxaa sameysay wax qurux badan ma ahan in weliba aad ku samaysid qof aad saaxiibo tihiin, aada wada shaqaysaan. Arrinta taagan waxay tahay waxa uu Baabajey aniga Kabtabaar hadda wuu soo haray, laakiin qof ma uusan carabaabin ani, laakiin waxaan qariya ma aqaan, xaqiiqadan ka hadlaa. Dee inaan war aan laalaabo iyo inaan dhaho qof hiblaasaan igu sameeya, qofka magaciisa ma sheegaya, xogoo aniga ma qaadan karo. Automatically qofka magaciisa waan sheegaya.
Baabajey waxyaabaha hadda uu nagu sameey waxaa ka mid ah in uu isku dayay YouTube channelkayga inuu weerar kusoo qaado oo amaba copyright strike wax la yidhaahdo. Waxaa garanaya dadka isticmaala YouTube channel. Copyright strike waxaa lagu dhiftaa qofka, tusaale ahaan muuqaal wadaag aad tihiin. Tusaale ahaan qof muuqaalo waxaa jirta sometime laisla wada share gareeyo oo la wada qaato. Tusaale ahaan qofkaan ugu jiro, qofkaan ugu jiro muuqaalkaas. Inta badan wada shaqeynta inta badan dadka YouTubada is yaqaanay ka dhexeysa ayay inta badan aada u garanayo. Muuqaaladaas qofkas iskama qaato, waxaa loo qaataa qofka keliya dad caadis yaqaano oo kana gashta kana gashta. Inta badan muuqaalada noocaas waxay ku dhacaan xilliyada xafladaha, xilliyada ii sheeg maxaa la ii sheeg soo dhaweynta, munaasabadaha caadiga ah, oo kan markuu gashto qofkan kan kale inta iska soo qaato soo degsado isna uu gashanayo, ama muuqaalka si uu leeyahay looga kale uu saarna uu gashanayo. Captain Bara, copyright strike ayaad ku dhifatay. Sidoo kale aniga copyright strike ayaa igu dhifatay oo weliba afar ah. Ninka la dhaho kabtanka sidaasoo kale ku dhifatay. Jamuni oo page Facebook isa Jamuni Show isna copyright strike ayaa ku dhifatay oo report ah. Dabcan Baabajey, waa la gartay dad kale inaad weerartid oo waxba aan kala dhexaynin oo aadan ka sinin, laakiin annagii adiga isnaqaano isku annagii aan nahay inaan isweerarno, brother, ma kula qurux badanta mise waxaad u baahan tahay keligaa inaad noolaatido, as leedahay dadkan iska ciribtir oo keligaaga soo tagnaw? Waxaan waa social media, waa YouTube channel. Dabcan YouTube channel Baabajeeyo waa kaaga horeeyey. YouTube channel hadda ma bilaabin. YouTube-kan Barbaarta Media waa YouTube-yadii ugu horeeyay magaalada Muqdisho. Dabcan Muqdisho dadka aada u garanayaan. Waagii hore bilowga YouTube iyo social media markuu bilaabanayay, laba YouTube carcar ku socoto waa Barbaarta Media iyo Durdur Media oo saaxiibkii Xastoob iyo anaga bilowgii hore magaalada waxay ahayd dadkii bilowga YouTube markaasi bilaabay. YouTube-yada kale heese iyo waxa la gelin jiray waa jireen, YouTube heese la geliyey, laakiin YouTube-yo oo maalin kasta u taagan entertainment oo Muqdisho laga oo ka howlgala waxay ahaayeen dadkii marka halkaas ay ka bilaabay. Dhab ahaantii copyright strike wax qurux badan ma ahan. Copyright strike waxaa loo isticmaalaa qof cadowtinimo kala dhexayso, qof ay kala dhexayso oo adiga isheeg maxaa la leedahay qofkan muxuu muuqaalkan saas sameyna, strike lagu dhifanayo. Laakiin not annaga iyo adiga nagama dhexayso. Dad saaxiibana, dad ceesh wadaaga nahay. Xaasnimada intaas leegana waa wax laga qurux badan yahay. Baaba, haddii aad jeceshaa adiga inaad keligaa noolaatid oo ummadda kale ee isheeg maxaa la noolaanin, taas maa wax qurux badan. Waxaad jeceshaa walaalkaa la jeclo, laakiin dulmi ma qurux badno. Aniga hadda muuqaale ani aan leeyahay adiga kugu jiraan, strike aan kugu dhifan karaa, hawadan kaa saari karaa, laakiin not aniga hadda inaan kugu sameey diyaar umeey iguma jirto xaasnimada intaa la eg ee adiga markaa aad samaysay. Hadda afar copyright strike dadka YouTube markaa isticmaala aaday u garanayaan dhibka ay leedahay. Qofkaas wax waaye cadowtinimo waay saq dhexe qof oo weerar lagu soo qaada gabar weliba.